Ardayda kuliyadda caafimaadka ee wax ka barata jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco ee horkacayaan maamulka iyo macalimiinta jaamacadda ayaa waxay aroortii hore ee saaka oo la wacyigelineen islamarkaasina ku aadan arrimaha caafimaadka waxa ay ku tegeen mid ka mid a IDP-yada duleedka magaalada Burco, kaasi ay ku nool yihiin dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Ardayda markii ay gaadheen goobtan oo ah halka xilligan ay ku nool yihiin qoysas badan oo intooda badan aanay helin adeegyada baahiyaha asaasiga ah, siibahanba adeega caafimaadka, ayaa waxay ardaydu warbixino kala duwan oo ku aadan baahiyaha caafimaadka waxay halkaasi ay kaga dhegayseen qoysaska bartani degan. Waxaana ardaydu inta badan u kuurgelayeen xaaladda carruurta yaryar iyo sidoo kale hooyada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda kuliyadda caafimaadka ka barata jaamacadda Alfa, islamarkaasina ah ardayda saaka goobtani timi, iyo sidoo kale qaar ka mid a macalimiinta jaamacadda Alfa ee goobtani ku sugnaa, iyagoona sharaxay baahiyaha caafimaadka ee uu ku sugan yahay IDP-gani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta annagoo ah jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, waxaanu soo booqanay oo aan nimi kaamka la yidhaahdo Fadhfadhiisay. Halkaas waxaan ka samaynay assessment aan ku sameynaynay nutritionka ubadka yaryar ee 5ta sannadood ka yaryar iyo hooyooyinka. Waxaanu ku soo aragnay waxyaabo fara badan oo waxaanu assessmentka ku sameynaynay iyo waxyaabo ka baxsana. Waxaan ugu baaqayaa dadyooga ay khusayso, hadday dowladda ahaan lahayd iyo hadday hay-adaha kale ahaan lahayd iyo cid kastoo ay khusayso iyo jaamacadaha kaleba, in goobtan la yimaado. Waxaa jooga dad baahan, waxaa jooga dad adeegyo caafimaad u baahan, waxaa jooga dad adeegyadii nafaqaynta u baahan, waxaa jooga dad adeegyadii cuntooyin u baahan. Dhinac walba dad ka baahan baa jooga. Waxaan ugu baaqi lahaa dadka in lasoo booqdo, loo yimaado, wixii la tari karana la taro.
Maanta waxaanu soo booqanay kaamka Fadhfadhiisay oo runtii aanu isnidhi waa kaamka ugu baahida badan leh aad soo booqan kartaan. Barnaamijka jaamacadda fulinaysay wuxuu iskugu jiray qaybo badan buu iskugu jiray: qayb qiimeynta nafaqada carruurta under 5-ka ah, hooyinka uurka leh aynu qiimeynaynay, iyo qayb kaloo health education la ayaanu bixinaynay. Ardayda jaamacadda kuliyo kala duwan bay iskugu jireen oo caafimaada, sida nursing, laboratory, midwife, nutrition. Intaasoo qaybood bay iskugu jireen. Tiim kastaaba lix qaybood buu ka koobnaa oo lix department oo kala duwan. Marka runtii ardaydu aad bay u shaqaynayeen, baxsiyay sameynayeen. Waa ardayda third year-ada ahaa. Xogtaa aanu soo ururinayna waanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Qayb yaroo life supportina waanu ku darnay oo sidaanu timir iyo tayd iyo waxyaaba yar aanu sinay dadkina way u baahan yihiinna waanu u darnay. Marka runtii jaamacadda Alfa mar walba waxay u heelantay inay communitygeeda, bulshadeeda horumariso.
Anagoo maanta bahdi caafimaadku lix group ah ayaa waxaan u soo baxnay kaamkan ka mid a kaamamka Burco oo Fadhfadhiisay la dhaho. Waxaan wadnay wacyigelin caafimaad iyo wixii awoodeeda aanu ugu talagalnay walaalahayaga dhibaataysan. Markaan soo aragno, lix group baan ahayn, waan iskala qaybinay. Qaybinka bacdi qiimeyntiina waanu sidnaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadkan ugu nimi goobtan, sida wacanay noo soo dhaweeyeen iyo maamulkayga jaamacaddu siduu noo soo abaabulay, naguna dhiirigeliyey inaanu soo ogaano danyartayada joogta dalka.
Wallaahi xaqiiqatan waxyaabaan arkayey waxaa ka mid ahaa ubad yaryar oo paralyzed aanu heli karaynin goob caafimaad oo lagu daryeelo. Waxaan arki karayay indhahay u qabanayeen ilmo yar oo mujo ah oo malnutrition oo nafaqa darro ah. Waxaan arkayay dad badan oo u baahan in la daryeelo. Waxaa keliya ee aan odhan lahaa wasaaradda caafimaadka oo aad iyo aad ugu baahantay goobtani.
Waxaanu kala nahay lix class oo caafimaada oo ka mid yahay laboratory, sidoo kale midwife, nurses iyo nutrition. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waad mahad iskale. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahad celinaynaa. Kolley waxaanu sameynay assessment iyo qiimeyn baanu sameynay, aanu ku sameynay xaafadda. Waxaanu qaadnay questionnaire kuwan inii muuqanayaa. Questionnaire-adan kolley waxyaalo fara badan oo xaafadda aan kusoo talagalnay waanu ku aragnay. Waxyaalo fara badan oo ka baxsan baahideeda waanu ku soo aragnay oo iminka insha Allah aan soo qiimeynay. Insha Allah waxaan baaq u dirayaa dhammaan jaamacadaha iyo jaamacaddeeda Alfa University oo ugu horeyso, oo waxyaalaha aanu soo aragnay ee tacajab kale ee bulshadana xaafadan ku nool ay u baahan tahay insha Allah ay gaarsiin doonto.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka degan IDP-gan, waxaana ay jaamacadda Alfa University uga mahad celiyeen u kuurgalka ay usoo kuurgaleen xaaladooda caafimaad ee ay ku sugan yihiin.
Halkan maanta waxaa nagu soo booqatay arday iyo macalimiinteedii jaamacadda Alfa University. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Halkan cid kasta oo na danaynaysa, ama jaamacadaha ha noqoto, ama dowladda ha noqoto, ama qurbajoog ha noqoto, ama ganacsatada gobolka Togdheer ha noqoto, degmada Burco, aad iyo aad baan ugu mahad celin. Wixiina soo booqday ee wix noo keenaba waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa.
Sida ay Alfa, jaamacadda Alfa, adeegyada ay maanta noo bixisay ee ay dadka u timi, si leeg jaamacadaha kalena inay u yimaadaan.
Fadhi soo booqatay ee timi ee Alfa, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaanteed ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii aflaxda Allah idinka yeelo.
Intaasi kadib maamulka jaamacadda, macalimiinta iyo sidoo kale ardayda goobtani ku sugnaa ayaa waxay dadka IDP-ga ku nool u qaybiyeen cuntooyin fudud oo ay ugu talagaleen. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.